Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadii 13aad ee taxanaheennii Philophobia, buuggeenii Philophobia, taxanaheenu ku sharaxaynay. Buuggaas sibuu igu rafanaya, ma garanayo sababtee. Xalqadda waxaanu ku sharaxaynaa dhowr mawduuc oo isa soo gudagelgelaya. Haddaan toos u gudagalo, guud ahaan adduunkan aynu ku noolahay jiritaankiisa iyo xataa innaga ka biniaadmi ahaan jiritaankeennu wuxuu ka kooban yahay laba dacal oo kale ah ruuxi iyo maadi. Ama ruux iyo maadi badanka waxaa loo adeegsadaa marka luuqadda falsafada lagu hadlayo. Luuqadan teknolojiyadeed marka lagu hadlayana waa hardware iyo software. Oo taleefanka iminka aad sidatidoo kale qaybina waa hardware oo waa shaashadan badhimadeeda, waxyaabaha ku yaalyaala gudaha, bahalaha ku jirjira, boolalsha, kamaradahan, wixii la taaban karayo o dhami waa hardware. Softwarekuna waa programka ku jira, softwarekuna waa programka ku jira ee ku programsan. Kan iPhone ko kale iOS buu leeyahay, Samsung ko kale wuxuu leeyahay Android buu leeyahay software. Guud ahaan marka adduunka koonkan aynu ku nool nahay waxa uu ka kooban yahay qayb maadiya iyo qayb ruuxiya, qayb hardware iyo qayb software, qayb jira iyo qayb nafa. Saasaa lagu kala fahmi karaya ka biniadmi ahaan marka loo yimaado. Qaybta jirka la yidhaahdaa waa qaybta loogu fahanka badan yahay, loogu ogaalka badan yahay, xogaheeda lala socdo, laga dharagsan yahay, oo wax ama qaybta maadiga oo wax allaaliya waxa bahalka la yidhahdo saynisku uu ka faalloodaaba waa maadiga. Cilmiga sayniska la yidhaahdo xayndaabkiisu wuxuu ku egyahay nolosha inta maadiga. Haddii nolosha inta maadiga ay dhaafto oo softwareka iyo xagga ruuxiga ay noqoto, jacayl bahalka la yidhahda sayniska shaqadiisa way dhammaatay. Saynisku wuxuu ka hadlaa wixii shanta dareemood lagu dareemo, waana wax maadi la xidhiidha, waana wax maadi la xidhiidha. Haddii laakiin maadigaa la dhaafo oo arrinku uu gaadho wixii softwarea, uu ka aamusaa bahalka la yidhahda saynisku. Marka jirku waa ka ugu badan ee saynisku uu lafaguro, saynisku uu kala dhigdhigo heer xubin kastoo jirhkeenna unugyadeeda tiraday ka kooban yihiin, miisaankeedu intuu leeyahay iyo xogaa la xidhiidha la garanayo, iyo xogaa la xidhiidha la garanayo. Laakiin marka loo yimaado ruuxda, ruuxdu iyadu almost waa unknown, wax xog ahoo faahfaahsan lagama hayo. Ilaahi subxana watacala waa kii qur-aanka inugula wa yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxdu waa amarada rabbigeen iyo arrimaha waaweyn ee rabbigeen aan xogta faraha badan laga haynin, systemka u shaqaysiiyo siday tahay aan laga haynin. Haddaba farqiyada waaweyn ee u dhexeeya jidhka iyo ruuxda ama softwareka iyo hardwarekaas aynu ka koobannahay waxaa ka mid ah in jidhku uu ku dhex xabisan yahay oo uu ku dhex xidhan yahay goorta iyo goobta, waxa la yidhahdo azamaan walmakaan, azamakaan ama time and space, ama goorta iyo goobta uu jidhku ku xidhan yahay oo jidhku aanu dhaafi karin. Oo aanu iminka jidhkeennu halkaa iminka jidhkaagu marayo shalayna dib uguma noqon karo, berrina ma aadi karo jidhkaagu. Laakiin ruuxdaadu maadaama iyadu software tahay, waxay awooddaa tagtadiina inay dib ugu noqoto, xusuuso intay gasho, ay waaqici toos isu dhex taagto, taagantana ay faalayn karto, qiyaasi karto, sii saadaalin karto, ay tegi karto, oo iyadu way ka madax bannaan tahay goortiyo goobta. Iyadu goortiyo goobta ma xidhaan. Labadoodan markaa marka loo yimaado ruuxda iyo jidhka, waxa aasaasiya ruuxda, leanna ruuxda waa softwareki. Iminka mobilkaagaas haddii softwareku uu gubto, hadduu softwareku gubto, dee degaxaadh buu noqonaya. Baalkii degaxaadhka ahaa ee xeryaha miyiga xoolaha digada lagaga xaadhi jiro kaluu noqonaya. Wax allaaliya wax macnaha samayn maayo. iPhone 17 ka iminka soo baxay hataa hadduu doono muu ahaado. Sidaa awadeed waxa aasaasiga ahi waa softwareka. Marka telefon la gadanayo ama computer la gadanayo ama agab kalo teknolojiyad la gadanayo, maxaa la eegayaa? Xawaarihiisa, storagekiisa iyo GB-giisu intuu yahay, RAM-kiisu intuu yahay, software baa la eegaya. Quruxdana waa waxa u dambeeye laga fikeriya, qaab dhismeedkan iyo muuqaalkan dibadda ahi waa waxa u dambeeye laga fikero. Marka sidaa agabkaba softwareku uu asaasiga u yahay ayay ruuxduna bini'aadmiga ay aasaasi ugu tahay. Marka xaalad dareen ahi ay timaado ama xaalad fikrida ay kusoo dhacdo softwareka, caqligu qaybta softwareka buu raacsan yahay, qalbigu qaybta softwareka buu raacsan yahay, fikirku qaybta softwareka buu raacsan yahay, waxaa dhan qaybta softwareka bay raacsan yihiin. Marka fikradii ay kusoo dhacdo markaa qaybtaada softwareka ah ee ruuxiga ah, fikraddaas waxaa loo baahanayaa in ficil loo bedelo. Marka la damco in fikradda ficil loo bedelo, waa in la tarjumayo, laga dhigaa fikrad maadi ah. Fikrad maadiya waa in laga dhigo. Marka fikraddii ay ruuxi ahaan iyo software ahaan kugu soo dhacdo kabacdi ayay maadi noqonaysaa. Jirka shaqadiisu markaa waa inuu maadi shanta dareenwad lagu dareemi karayo u farsiro oo uu u tarjumo fikradahaas iyo arrimahaas ay ruuxdu xambaarsan tahay ee ay doonayso waaqaca inay kaga dhabayso. Oo ruuxda softwareka ay waaqaca waxba iyadu kagama dhabayn karto.
Ruuxda softwareka ahi waxna kuma tusi karto, waxna kuma taabsiin karto, iyada laftirkeeda ay tusoy taabsiiba aan ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay, masalan, arrin baad doonaysaa inaad iga ogaato ama waxbaad doonaysaa inaad iweydiiso. Wixii markaad weydiiso, fikrad baa igu soo dhacaysa iyo xogtan waxaa ka hayey. Fikradda iyo xogta igu soo dhacday aan waxaa ka hayey adiga kuma soo gaadhisa. Limaada? Lianna maadi ahaan umaan tarjumin. Si aan adiga fikraddii kuu soo gaadhsiiyo, waa inaan maadi ahaan u tarjumaa. Jirkeen shaqadiisu marka waa maxay? Inuu fikradda dabo, trapping uu ku sameeyo, fikradda soo dabo, kadibna uu maadi u tarjumo, oo haddii la hadlayana uu jabaq iyo sound iyo cod la maqlaya ka dhigo, haddii taabasho ay u baahan tahay taabasho dareenoo la taabanayo uu ka dhigo. Masalan, inaan kusoo jeediyo kalaan doonayaa, inagoo masaajidka joogna, anigoo aan hadal, inaan ku taabto. Garaadkii fikraddii igu soo dhacday ahayd in lagu soo jeediyo ayaa loo tarjumaya inaan ku taabto. Meelo socotaa. Haddii kalena qaababka kale ee kala duwan ee maadi ahaan loogu cabiri karaya fikradda. Sida aawadeed jirku waa weelka ay ruuxdu ku negidahay, sidoo kalena waa tarjumaanka ruuxda, sidoo kalena waa tarjumaanka ruuxda. Jirku waa weelkii ay ruuxdu ku jirtay, oo ruuxdu weelkan jirkaa la'aantii macna male, waana tarjumaankii tarjumayey wax kasta oo ruuxda ay doonayso. Haddaba falsafadaha adduunka ka jira labadaas qolay u kala jabsan yihiin: waa falsafad dhanka maadiga u janjeedha iyo falsafad dhanka ruuxiga u janjeedha. Falsafadaha dhanka ruuxiga u janjeedha waa kuwa diimaha badanka u badan ee Eeshiyadu ay aad caanka ugu tahay, Hinduusamka, Buddhismka, monkiyadan Buddhismka ah ee iska joogeen macbadada iska jooga timaa xiirta, xagga bariga ku sheegan. Falsafadaha maadigaana xagga galbeedka westernka ku sheegan, Yurub iyo agagaarka. Marka labada falsafado midna waxay xoogga saartaa wixii maadiga qura. Falsafadaha galbeedka ahi waxay xoogga saaraan falsafada maadiga ah, sidaa aweed bay dhaqaalaha, ganacsiga, dhismayaasha, waxyaabaha ay aad uga horeeyaan, halka falsafadahan bariga ee orientalka ahi ay xoogga saaraan wixii ruuxiya, sidaa awadeedna xagga ruuxda iyo diimaha iyo arrimaha ay aadka uga horeeyaan. Islaamku markaa isagu maadina uma janjeedho, ruuxina uma janjeedho, ee isagu wuxuu taagan yahay war sidaa qofka biniaadmiga ahi uu yahay combinationka iyo isku dhafka sunaa'iga ah ee laba cidhiflaha ah ee ah jidhka iyo ruuxda, waa in falsafada islaamka iyo fikradda islaamiga ahina ay u adeegtaa oo ay la jaan qaadaa labadaa darafee jidhka iyo ruuxda ah ee qofka biniaadmiga uu ka kooban yahay. Waana qodobka ku salaysan yahay buugga Alislaam Bayna Asharqi Walqarb ee Cali Ciizad Begovich. Baalkaas tarjamadiisu in badan bay nagu rafatay, waa diyaar muuja, waxaan usoo saari la'anahay buuggaas qalbiga ay taagane. Waa falsafada ku salaysantahay Alislaam Bayna Sharqi walqarbiga lagu sheegayaa. Maaha reer galbeedka iyo reer bariga, waa falsafadaha reer galbeedka iyo falsafadaha reer bariga. Intaas markaynu isla fahnay si guud ahaaneed, jirku waxaynu soo sheegnay inuu tarjumo fikradaha kusoo dhacaya niyadda iyo caqliga iyo garaadka iyo qalbiga kusoo dhacaya. Fikradahaas markaa markuu turjumayo, waxa uu adeegsadaa luuqad la yidhaahdo dheecaan ama hormoon. Luuqad la yidhaahdo dheecaan ama hormoon. Marka laga hadlayo had iyo jeer luuqad, laga yaaba markiiba inaad ka fikirayso uun hadal erayale, ereyadaas ay macne rasmiya leeyihiin, sida inagu aynu wada hadallo kale, laakiin caynkaa maaha, caynkaa maaha. Shinnidu waxay leedahay luuqad, luuqadeedu waa jaas. Markay labada shiniyood isku hor yimaadaan, dhaqdhaqaaqan ay samaynaysa wax ugu sheegaysaa. Quraanjadu waxay leedahay luuqad, luuqadeedu waa luuqad kiimikaala. Laba quraanjo iska soo baxaya, afkay afka isu saarayaan, afkay isu jugsiinayaan. Afka markay isu jugsiiyaan, kiimikal gaara oo ur gaara leh oo qaabkay u samaysan tahay ay gaar tahay bay ta kale afka u saaraysaa, fariintii bay la baxaysaa. Luuqadu markaa way kala duwan yihiin, maaha khasab luuqadu. Dhagolayaashu dee faraha waa tilmaan, luuqadoodu waa ishaarooyin. Dareewalnimada ama markaad liisanka gaadhiga qaadanayso ama dareewalnimada wixii la xidhiidha, luuqadeedu waa ishaarooyin ka duwan tii gacmaha. Gacmaha waxa lagugu tusayna sawirro meel yaal yaallaa. Waa luuqad dhammaystiran oo macnayaal dhammaystiran, xaraf astaan kasta ay gudbinayso. Luuqadda markaa uu jidhku adeegsado ee uu ku tarjumo waxyaabaha softwareka ah ee niyadda dhex maraya waa luuqad la yidhahdo hormonis ama dheecaano. Dareen kastoo ruuxiya jir ahaan waxaa lagu tarjumaa luuqadda la yidhahdo dheecaanada. Kombiyuutarka ugu weyn ee tarjamada noocaasa qabta ama tarjamada noocaasa loo adeegsadaana waa maskaxdeena. Hadii jeer marka caqliga laga hadlayo, maskaxda la tilmaamaa. Maskaxdu caqli ma aha, maskaxdu waa kombiyuutar jirkaaga u maamula biology ahaan. Luuqaddu ku hadlaana waa luuqad dheecaana ah. Marka aad gaajoonayso, markaad haraadan tahay, signals baa loo dirayaa, dhambaallo signal ah oo dheecaana ah baa loo dirayaa maskaxda. Dabeetana waxay kaga soo jawaabaysaa dhambaallo kale oo dheecaana ah. Maskaxdu maxay ku shaqaysaa? Hormones. Biologyga waa idinkii ku dhigtay. Waa kombiyuutar jirka maamula.
Jirka wixii biology ahaan buu maamula, software ahaan maaha. Isagaa softwareku uu kusoo degaa. Softwareku markuu isaga imika xusuustoo kale waxa la yihahdaa maskaxda qaybta dambaa basekeedu uu ku yaala. Xusuustii markaa maskaxdaadan kuma jirto, qaybtaada softwareka bay ku jirta. Qaybtaada softwareka ayay ku jirtaa ruuxiga. Had jeer markaan xasuusano innaga xaggan dambe saa u xoqana ee saa yaray nidhaahna ee informationki baa lasoo download garaynaya oo lagu soo download garaynaya maskaxda. Kadibna maskaxda markay wixii xasuusato waxay u tarjumaysaa luuqad dheecaanaa. Luuqadaasi sidii darafyada kale ama dadka kale lagu gaadhsiin lahaa bay markaa iyaduna usii tarjumaysaa, hadday hadal tahay, hadday taabasho tahay, haddii ay system kale tahay, haddii in la qorayo ay tahay, sidii loo tarjumi lahaa iyo ereyadii lagu adeegsan lahaa iyo ereyadii lagu gudbin lahaa weeyaan. Marka haddaba mawduucan inaga inoo gaarkahay buuggan la xidhiidha jacaylka, deecaano waxaa jira u gaara dareennada jacaylka iyo naxariista iyo kalgacalka iyo isu soo dhawaanshaha iyo labka iyo dhadiga. Mid kastaa dheecaanuu leeyahay ay ku kala duwan yihiin. Sibaa barnaamijkeenan biologyga ula yara xidhiidhaa. Dheecaanka dareennada jacaylka cabira waxaa la yihahdaa oxytocin. Oxytocin baa la yihahdaa. Dheecaankanina dumarku ragga kaga badan yihin. Rag iyo dumarka marka loo eego, dumarku ragga kaga badan yihin. Waa sababta dumarku uga kalgacalka badan yihiin, uga xidhiirka bini'aadmiga kala dhexeeya ay u daneeyaan, jacaylka ay u daneeyaan, arrimaha noocaas ay u daneeyaan in ka badan inta ay nimanku daneeyaan. Waxaa la yihahdaa ninka fidradiisa iyo dabcigiisu waxa weeyaan had iyo jeer inuu agabka daneeyo. Ninku agabku daneeya. Kombyuutarkii u dambeeye soo baxay, gaadhigii u dambeeye soo baxay, gawaadhida. Raggii dumarkeeba gawaadhida jecel. Ragga gaadhi inuu meelaha eriyo ku taabgaraaco, carabta idinka yaqaana meela socotaa. Gabadhuna had iyo jeer waxay danaysaa bini'aadmiga. Sida aawadeed bay kalkaalisooyinka iyo meelaha ugu badan yihiin. Marka inan kalkaalisahay ay ku dhaawicinayso ama ay ku dhayaysa adiga iyo marka uu ninku dhayaya xataa way kala naxariis badantay oo way kala dhadhan wanaagsantay oo way soo kala jiidasho badan yihiin. Gabadhu markaa maadaama dheecaanka jacaylka iyo kalgacalku uu ku badan yahay, oxytocinka la yidhaahdo, waa sababtay xagga xidhiidhka dadka kala dhexeeya ay ugaga badan tahay, ninka ugaga badan tahay. Hadda haddaad u fiirsato qoyska, haddii ayeeyadu ay ka dhimato awowuhu soo hadho, qoyskaasi badanka u kala daata. Limaada? Laana awowgu fidra ahaan uma samaysna inuu wax isku hayo, laakiin qoyska inuun ay ayeeyo meel ugu nooshahay, ayeeyadaasi dadkoo dhan bay isu wada haysaa. Ayeeyadaasi dadkoo dhan bay isu wada haysaa. Mid ay ayeeye u tahay iyo mid ay macooye u tahay iyo mid inan wiilkeedu uu sii dhalayba, halaasaa la isugu wada imanaya, saasay dadka isugu xidhaysa. Waa dabciga fidrada ah ee hooyada iyo dhadiga ku abuuran. Sidoo kale dheecaankan la yidhahdo oxytocin wuxuu aad ula falgalaa dareenka galmada ee weliba gabadha. Dareenka galmada ee gabadha ayuu si gaara ula falgalaa. Waa sababta gabadhu aanay ula raaxaysan karin nin aanay rabitaan u haynin. Nin aanay rabitaan u haynin. Barnaamijyadeeni hore waxaan ku sheegnay inanta haddii lagu qasbo nin aanay doonaynin oo la yidhahdo ninkan khasab ku guurso, in nolosheeda oo dhan ay cadaab ku jirayso. Cadaabtay ku jiraysaa waa kan: inantu haddii aanay ninkan rabitaan u hayn oo qalbigeedu aanu u furnayn, qalbigeedu aanu u furnayn, lama raaxaysan karto, xataa hadduu ninkeedii xalaashaha yahay. Iskabada mid xaaraana, xataa hadduu ninkeedii xalaashaha yahay. Haddii laakiin xataa xaaraan ha ahaado, iyada qalbigeedu uu furan yahay, uu doonayo, say tahay bay ninkaa ula raaxaysanaysaa. Waa tii Soomaalidu ay ku mahmaahdo: dumar ninkii afkooda fura ayaa lugahoodana fura, ninkii ka qosliyey qalbigooda hanta ayuunbaa dacarka kalena hanta. Sida aawadeed inanta haddii lagu qasban inaanay doonaynin, ama duruufo ha ku qasbaan ama faamligii cid kale ha ku qasabto, nolosheeda inantaasi cadaab bay ku noolanaysa. Waana mid ka mid a sababahan aadka ugaga soo horjeedo hablaha in guur lagu qasbo. Kaas waa dhacaanka oxytocin ee jacaylka la xidhiidho oo dumarka kaga badan ragga, dumarka ragga kaga badan. Waana sababta marar fara badan raggu aanay jacaylka u muujinin. Iyadoo adduunka aan kuugu jecelahay baan hawsheeda iska wadanaya, jacaylkayga waxaan kugu cabirayaa waxqabad, waxtar, inaadan baahan, inaadan dhibtoon, in laakiin way igu adagtay intaan ku imaado inaan siiro romantiga kugu sheekeeyaan, kurada waan ku jecelahay oo kugu dhegdhego oo khaamamo aanan. Way adagtahay noocan ma. Weliba saasaan nin oriental, rag oriental ku sii nahay oo reer bariya sharqiyiina oo ay noo sii dheertay inaanu Soomaali ku nahay. Ka kaalay farxadda dheecaanka la xidhiidh, dheecaanada la xidhiidha farxadda sida gaarka uga shaqeeya waxaa la yidhahdaa dopamine iyo serotonin. Dopaminku waa dheecaan jidhku uu soo daayo marka waxa hawsha la qabanayo ama wuxuu gacanta ku hayo ama wuxuu markaas ku mashquulsan yahay uu jidhku raalli ahaansho ku dareemaya ama waxa uu la qabsaday qabatinka uu la sameeyey. Iminka waxaa laga yaabaa akhriskoo kale aad masalan doonaysaa inaad barato akhriska, mataqaanid, hore wax maad akhriyi jirin, inaad iminka la qabsataa doonaysaa. Laba bog markaad akhrido, jidhkaagoo dhan baa tabcaan noqonaya, waad luloonaysaa, maadaama shaqadan aad qabanaysaa ay tahay shaqa aanu jidhkaagu hore ula qabsan oo aanad ka helitaan iyo xiisa u haynin. Jidhkii baa bilaa dopamine noqonaya, maadaama softwarekaagii, qaybtaadii softwareka ahayd ee ruuxiga ahayd ay ku jirto waxaan inaadan ahmiyad u hayn ama ahmiyad nafsadaadan u hayn ama aadan aad u doonaynin.
Maskaxda waxay u turjumaysaa wax aan muhiim inoo ahayn baa la qabanaya ama waxaynaan doonayn. Kadibna dopamine-kii jirka firfircoonidii iyo nashaadka siin lahaa ee farxadda u horseedi lahaa ayaa yaraanaya ama la jaraya ama lasoo deyn waayaya. Kadibna waadiga caajisaya, waadiga fartaagi kari waaye, waadiga waxba qaban kari waaye. Halka hadhow tole markaad nafta ku qasabta, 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 aad akhriska barto, marka aad sidaa buug cusub bacda ka jarayso, dadka akhriska ku fiican baa leh ayaa dareenkaa garanaye. Marka buug cusub lagu keenaad bacda ka jarayso, waa dareenka gaara baad dareemaysaa, dareen mawjad farxadaa ku jiiraysa iyo baraare. Markaad buug dhamaysa kadaalik, markaad buug xog la yaab le ka heshay kadaalik, intaad buug akhriyayso waad ku raaxaysanaysaa, halka markaad bilbilowga tahay aad dhibsanayso. Dopamine-taasi dhanka kalena halis weyn bay ka leedahay, oo halista weyn ay leedahay waxa weeyaan haddii aad waxan la qabsato hawshan aad noocay doontaba hatee, weliba hawlaha kuu daran, dhibaatooyinka kule, haddii aad qabatinto balwadaha oo kale, porn-ka oo kale iyo filimada galmada, waxyaabaha noocaasa haddii aad qabatinto markasta jirkaagii oo aad hawshan qaban weydo, dopamine-tii jirku soo danayay baa yaraanaysa. Waxaad u baahanaysaa jirkaagii relaxing iyo in yaro farxad iyo in yaro baraari iyo baashaala inaad hesho. Hawsha baad ku laabanaysaa, ama porn-kii baad daawanaysaa, ama balwadii baad ku eegaysaa, ama sida aawadeed waxaa jira waxa la yihahdo dopamine fasting. Dopamine fasting, soonka dopamine-ta, in dopamine-ta la soomiyo, inaad iska jarto waxaan oo aad si aayar aayaro, step by step isaga jarto. Waa mawduuc gaarkaas iyo hadda geli mayno. Kaasiguna waa dheecaanka dopamine-ka ee farxadda tarjuma. Dheecaanka tarjuma ama xambaarsan sifo kasta oo ragannimo waxa la yidhaahdo, waxa la yidhahda ragannimo, waxa la yidhahda magaciisa testosterone. Testosterone waa dheecaanka ninka physically, muuqaal ahaan iyo emotion ahaan iyo caatifad ahaan labadaba ninka ka dhiga. Dheecaanka ninku markuu qaan gaadho ee jirhkiisa loo soo daayo, dheecaanka shurufka ninka u sameeya, timaha jirhkiisa kale iyo shafka iyo meelahan ka soo saara, qurxintan u sameeya ninka, garhkan iyo shaarubahan iyo waxaan soo saara, qaybtiisa hamada iyo xaggan kale. Raganimada iminka gebigeedaba waxa loo turjumay inay tahay qaybta galmada uune. Oranaya ninka raganimadiisa caynkaas iyo raganimadiisa caynkane, qaybtan galmada iyo waxaa more ninka testosteronka uu ku badan yahayna waa more uu yacni dabci ahaanna u xagga kakanaanta iyo xagga u yara janjeero, physical ahaanna astaamaha raganimadu ay si saayida uga muuqdaan. Xataa dheecaanka testosteronka waxyaabuhu cagsiga ku yahay waxaa ka mid a bidaarta. Haddaad aragtid nin bidaar le, waa timaha wuu daran yahay, timaha wuu gubaya, waa dheecaan hawshiisu badan tahay weeyaan. Nin bidaar le haddaad aragtid waa la jin weeyaan, la socda. Hablaha bidaarta ka carara sheegaya. Laga yaabo dhawaan aniga naftidaasi ka kaalay. Kaas waa dheecaanka testosteronka wix alaaliyo wixii raganimada la xidhiidha, wixii raganimada la xidhiidha. Dheecaanada ama dheecaanka wixii dumarnimada la xidhiidha ee gabadha xubnaha dhadigaashaha u sameeya, dabciga dibicsanaanta iyo unusada waxa la yihahdo dhadigaanshaha, inta hablaha Soomaalidu Ilaahay ku dhibay, weliba kuwan qowdhayaalka ee geelayda ah, dhadigaanshaha, naagnimada iyo femininityga, feminine energyga, waxaa la yihahdaa estrogen iyo progesterone mise progesterone, labada si loogu dhawaaqo ma kala saxayo. Estrogen iyo progesterone mise progesterone waa labada dheecaan ee gabadha dhadigaanshaha waxa la yihahdo u qaabilsan, femininityga, naasaha u soo saara, sinaheeda ballaadhiya, allahuma salli calaa Maxamed, raximkeeda qaabeeya, ilmageleenkeeda, codkeeda dibicsanay, softiga naxariista lagu sameeya, jirhkeeda aan muruqyada taagtaagan ka dhigin. Testosteronku jirhka wada muruq buu ka dhigayaa, kan cagsigeeda jir yaroo dixiinahoo dhildhilaha gacmaha iyo shishada dhumucda loo yeelay, dhexdu madaga dhaayaha, indhaha dhaba wanaageeda, dhudda qorta iyo faayahay dhudii la soo jeedo, dhubadqaadka timaha aldhaa dhalankii moodayso. Maxay ahayd intii kale? Waxay ahayd gabayga inan rakay dhinac martaa dheelmitaan galab ah miyay ahayd gabaygii dheeraaye awowgey Maxamed Nuur Fadal? Waa ka dhidigaanshaha u sameeya, codka yar softiga naxariista, gabadha dabciga naxariista u sameeya, agteeda loogu xasilayo, xagga kalgacaylka mar walba ay ugu janjeedho, kaasaa la yihahdaa. Intaa markaynu markaa isla fahanay, aynu kasoo gudubno mawduucaas la xidhiidha biology, aynu mawduuc u nimaadno jacaylka la xidhiidho, qodobkan la xidhiidha. Waxaa jira nooc jacayla oo la yihahdo jacaylka afladooniga, alxub alafladooniy, platonic love baan filaya Ingiriisida inuu ahaa, alxub alafladoni. Jacaylka afladooniga ahi waa jacayl gebigiisuba ruuxiya, software ah, haba yaraatee physicalka iyo jirku aanu wax saameyna ku lahayn oo wax macna aanu lahayn. Gabadha adduunka Ilaahay ugu quruxda badan ee ugu qorqoran ee xataa 15-ka sane xabsiga ugu bereeri karto ayaad jeclaanaysaa, jacaylka noocan afladooniga ah. Laakiin ma doonaysid inaad tafka rogto iyo iska daa inaad tafka rogto, xataa inaad laabta geliso dooni maysid, xataa gacantaada gusheeda inay gaadho dooni maysid. Qaybta jirku totally meesha way ka baxaysaa. Alxub alafladooni baa la yihahdaa. Qofkan fikirkiisaad ku jeclaanaysaa. Weli inaga jeclada noocaas inama soo gaadhin, inagu Soomaali baynu nahay ilaa hadda qalbigaana taagan, adduunka kale laakiin way ka jirtaa.
Fikirkiisaad qofkan ku jeclaanaysaa. Keliya waxaad doonaysaa un waad la sheekaysanaysaa, waqti baad la qaadanaysaa. Masalan akhristayaal baad labadiinuba tihiin, tusaale ahaan falsafadaha aad u baadhaan, tusaale ahaan 12-ka caawa mawduucyo falsafadeed baad isla falanqaynaysaan. Intan aad mawduucyadan isla falanqaynaysaan adigu waad ku nafisaysaa, raaxa nafsiya baad intan ku dareemaysaa. Uma baahnid wax alaaliya wax physical la xidha, xataa ma doonaysid qofka inaad isguursataan, laakiin adduunkaad ugu jeceshay. Alxub alafladooni baa la yidhahdaa, alxub alafladooni baa la yidhahdaa. Haddaba bartan yaan qodob yaan isku khaldamin. Inan iyo inan markay haasaawayaan in mawduuca jirku uu meesha ka baxaa waa mahuraan. Marka loo eego diintana suuban, marka loo eego curfiga iyo caadada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed, marka loo eego sida xataa cilmi ahaan ay nolosha ku saxmayso, waa in labada jidh ay xayndaab kala lahaadaan. Oo haddii iyadoo la hasaawayo jidhadhkii laisku fasaxo, low taataabashiyo yara xudxudashana ha ahaatee, hadhow toole marka la isguursaday guriga laisla tago, wax laliya wax macnaa guurkii ma soo kordhinayo, kharashun baa la burburinaya. Limaada? Lianna ninkani dhexuu hore gacantiisu u gaadho iyo horaado uu hore usoo magaranaysa macnahay samaynayaan maxay yihiin? Marka la isguursadee mehere caynkan shahrul casarka lagu sheegay iyo numnoom alcaruus tan lagu leeyahay, aakhire marka su'aalaha lagu weydiiyo, qabriga lagu geeyo, ee su'aalaha malaa'igtu weydiisa, dadka jawaabta lagu odhanaya sida caruuska u seexo, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Marka cilmi ahaan xataa scientific ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba in jirku wax xayndaab kala yeeshaa fiican. Laakiin kan aflaadooniga ahi ma aha inta la hasaawayo ee isagu guur umaba socdaba, wax la xidhiidhan, wax physical iyo jir la xidhiidho totally umaba socdaba. Jirkani saaxadda buu uguma jiro, sidii waxaan jirin oo kale ula mid yahay. Keliya qofkan fikir ahaan baa labadan qof isu jeclaanaya, noocaas jacaylkaaba markaa jira. Intaa markaan kaga imaado markaa qaybta softwareka iyo hardwareka, waxaa jira afka Soomaaliga laba eray oo labada ereyba loo adeegsado xidhiidhka dhex mara inanka iyo inanta inta aanay isguursan. Labada erey, erey waa haasaawe, ereyna waa shukaansi. Ereyga haasaawaha waxaa caan ku ah bulshada geelayda ah ee qowdhanada ah ee waqooyiga. Ereyga shukaansina bulshada koonfureed ee Soomaalida. Ereygan haasaawe maaha xataa erey u gaar ah inankii inanta haasaawayo qura. Raggu xataa markay kaftamaya waxay dhahdaa labadaana way haasaawayaan. Oo rag waaweyn markay sheekeynayaan, dee raggii Soomaaliyadii waaweynaa jannada waxa kunaya inaadiruha been idinku hasaawin maayo, waxay waxaasa caynkaasa markuu leeyahay, yacni been idin sheegi maayo kale. Hasaawa caynkaas oo hadal hufan, bilaa turxaana, af Soomaali qura ah, si jacaylkan alxub afladooniga u shaabaha. Laakiin dee wixii guurka ka horreeya una wixii guurka ka dambeeya aan ahayn. Inankii inantii way isu imanayaan, geelay awrta galabtii soo caraabinaysa ama adhigay halkan yara mayracaysaa, halkaasuu kula yara sheekaysanaya, halkaasuu intuu fadhiistaa buu burkiisa sidii yareed ugu fadhiisanayaa ama uu iska dooyeysanayaaba digra xidhanayaa, waa la sheekaysanaya, waa la iska kala tegaya. Waa hasaawa kaa la yihahda. Laakiin ereyga la yahaa shukaansi waxa uu xambaarsan yahay isagu culturekii iyo thaqaafadii dibadda inagaga timi ee aan Soomaaliyeysnayn, ee filimada Hindiga iyo kuwa westernka inagaga yimaadaa, ee ka dhigayey mar haddii la isjeclaaday in jacaylku uu jidhkana ka bilaabmo, jidhkana uu ku dhammaado. Wax allaaliya waxa kale oo dhammina ay jidhka ku gaadhsiinayaan. Maalmaha hore la kala dhacdhacayo, inta yar hore lasii yara sheeksheekeynayo, iscashageynta meelaha israacraaca ay jidhka usii gogol xaadhayaan. Marka ereyga haasaawe wuxuu watay culturekii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee hore. Ereyga shukaansina wuxuu wataa thaqaafada ina soo gashay ee dibadda inagaga timi iyo hiddahan iyo dhaqanka ina soo galay ee filimada Hindiga iyo xagga inagaga yimi. Sida aawadeed had iyo jeer waxaa ku lamaan mawduuc jirka la xidhiidha shukaansiga. Hadda marka shukaansi laga hadlayo lagu leeyahay inan baa ishukaansada, wax qariiba dhallinyaradeenna maanta joogta, jiilkeena maanta jooga kuma ahayn inanka iyo inantan ay laabta isgeliyaan ama gacanta isqabsadaan ama kind galmaba xataa ayaanay samayn. Laakiin arrimahani caadi bay agtooda ka yihiin jiilkeena maanta jooga. Limaada? Lana way shukaansanayaan baa lagu leeyahy. Halka sida caadiga ee saxda ahayd Soomaalinimadu ahayd waa la haasaawayaa ee inantan aadan xaggeeda gacan u taagi karayn, xataa gacan xataa xaggeeda uma taagi karayn. Inanta reer miyiga ilaa haddadan reer miyiga dhaqankaa way leeyihin. Markaad la hadasha tad ii warano maxaa haysaayo halkan cabaar adiina marta, waxay ku leedahay markaa tad naadi waan ku doonaya, waxay ku leedahay maguur baa doonay mise gaabsi? Warkeedu waa cadi, wax laisu soo laalaabanaya ma jiraan. Xataa haddii la shukaansadaba shukaansi wixii ka dhigay jaanisba ma jiro. Maguur baa doonay mise gaabsi bay ku leedahay. Ma adeer, ma waxaad habeen lufuftaa doonay mise nolol waarasoo mustaqbala? Haddaad tahayd gaabsina dee waxay ku leedahay adeer day day. Haddaad tahayd guurna ama waa ku diidi ama waa ku yeeliyo xilli baad ku ballamaysan. Waa iyada afkeegna sababta maguur baa doonay mise gaabsi, warkaaga caddayso. Inaga culturekeenu caynkaas waa ereyga haasaa waa la adeegsan jiray, laakiin thaqaafadan maanta jirta iyo habdhaqankan maanta jira waxaa la adeegsadaa ereyga shukaansi. Ereyga shukaansina jacaylkiisu waa jacayl ka bilaabma jirka kuna dhammaada jirka. Mar haddii la shukaansanayo, dhexdaa la isqabsanaya, gacmaha la isqabsanaya, meelahaasa la isdhundhunkanaya, khaaman baa lagu daraya, french kiss iyo waxbaa la raacinaya, xataa yaan la isba galmoonba. Sida aawadeed Jacaylka aflaadooniga wixii guurka ka horreeya, halkii uu inaga anfici lahaa ereyga hasaawuhuna uu xambaarsanaa, jacaylkan dhalinyarada iminka ka dhexeeya ma xambaarsano. Shukaansiba iminka isu bedelay, shukaansiba iminka isu bedelay. Jirhkun baana badanka isu ooman oo israadinayo oo isdoondoonayo oo xaggii ruuxiga ahaa aad buu jacaylka noocan ugu yaryahay. Oo hasaawuhu wuxuu daneeyaa shakhsiyadda qofka. Hasaawuhu sida badankaa targetkiisu waa cadi isaga. Inantan marka koowaad isbarataan, inanta reer miyiga waad kulama guur baa dooni mise gaabsi, warkeedu waa cadi. Hasaawahan isaga higsigiisu waa cad yahay, waa guur, weliba as soon as possible, waa guur aysaba sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin shukaansigu waa labadeena waa isjecel lahay, waqti iminka ama meelo kala durugsan baan joognaa, ama jaamacadii waxbaan wadnaa, ama weli lacag maan wax, markaa waan iska sheekaysanaa in muddo ah ilaa iyo intuu inoo gaadho. Targetkiisa rasmiga tooska loogu socdaa guur maaha, waxa weeyaan qofkan inaad wada joogtaan, iska war haysaan, habeen o dhan halkaa taleefanka isaga taahdaan, in ya aad halkaa ka baxdo. Mayla socotaa? Marka qaybta hasaawuhu wuxuu aad ula falgeli jiray ama sida caadiga dadka ilaa hadda yaqaana uu ula falgalaa, dadka sida caadiga u hasaawa, qaybta softwareka ah qofkan maadaama qofkan mustaqbal rasmi ka doonayso, qofkan baad isbaranaysaan, dabcigiisaad baranaysaa, dhaqankiisaad baranaysaa, qaybtiisa shakhsiyadeed ayaad qofkan ku yoolbaadhaysaa, adna kaa yoolbaadhayaa, saasaad isku baranaysaan. Halka shukaansigu inta ugu badan uu jirka la xidhiidho, waxbaa kugu raran iyo inyaash baa sidataa iyo waxbaa caynkana iyo dirice baa sidataa iyo xaggaad u jiiftaa iyo intaa sheekadan ku wareegaysa waa shukaansi. Hasaawe maaha, waa shukaansi. Waana nooca xataa caqligu uu ku sheegayo in diiniyan uu xaaraan yahay in inan aan xaaskaaga ahayn aad weydiiso xagga u jiiftay iyo dirac sidatay iyo waxay iyo magaranaysa iyo cabirka okiyaalaheed iyo arrimaheed, iyadoona ay halkaa kaaga taahdo. Sidaa awgeed nooca shukaansiya maanta socdaa ma aha wax dhaqankii islaamka iyo kii Soomaaliyeed midna ka tarjumaya, midna ma wakaas dhaqanka Soomaaliyeed iyo ka islaamkaba ka tarjumaya. Haasaawa la yidhaahdaa. Haasaawahaas maanta dhexdeena aad buu ugu yari, aad buu maanta ugu yaryahay, dhallinyaradina xaggaasi u janjeeraan. Mushkiladdu intaasoo qura ma aha, mushkiladdu intaasoo qura ma aha. Intaasna waxaa sii dheer, mar kasta oo haasaawaha qofka dhallinyarada ahi uu bato, waa mar kasta oo haasaawaha qofka dhallinyarada ahi uu bato, waxaa la badanaya khalkhalka noloshiisa ku imanaya. Weliba gabadhay tan u sii daranta, tani gabadhay u sii daranta. Maxaan uga soconaa intan? Ninka maskaxdiisa Ilaahay subxana watacaala siduu dhisaangeliyey, maskaxdiisu way kala xidhxidhantay. Laba mawduuc hal mare kama wada fikri kara ninku. Mawduuc kasta khaanad gaara buu leeyahay. Hadda podcast baan duubayaa, qodobada aasaas rasmigan ka hadlaya ii qoran, podcastkan aan duubayo qoran bay maskaxdiisu ka fikiraysa, wax ka baxsan kama fikri karto, wax ka baxsan kama fikri karto. Halka gabadhu ay awoodayso iyadoo podcastkan dhegeysanaysa inay haddana halkan cunto ka dubto ama shaqo ka kariso. Habla aad baan uga cadhaysanahay oo podcastadeeda way ku shaqeeyaan, wax siyaasiin nin weyna lagu dhegeystay luxood iyo weelkiiba igu xalaanay ay shaqa halkan ka hayso, qof telefoon haddii intuu jadka uga qorqoraysa wax 100 hawlood isku qaban karto. Yacni gabadha maskaxdeedu way isku wada xidhantay, waxba waxbay ku xidhan yihiin, halka ninka maskaxdiisu ay kala xidhxidhan tahay. Marka haddii aan shan dumara soo shukaansaday noloshayda, gabadh kasta khaanad gaara bay leedahay. Still qodobkani saameyn uu igu leeyahay, laakiin waa maarayn karaya. Gabadh kasta khaanad gaara bay leedahay. Heblaayo sii jeedkeeda tob ahaa, heblaayo kale soo jeedkeeda tob ahaa, heblaayo dhaban cudoon bay lahayd, heblaayo codkeeda ku kala daadinayay, heblaayo kale femininitygeeda iyo naagnimadeeda is haysatoo fadhiday. Way still haddana khaanaday kala leeleyin. Waan doonayaa mid intii oo dhanba wada leh oo aan intii oo dhan ka wada helayo, waa doonayaa oo aan dhacaynin oo aan la helaynin. Still haddana wuu maarayn karaya ninku, waayo ninku too emotional maaha, aad caadifada uguma badna. Laakiin afar dumara guursanaya, afar dumarkaaba uu jecel yahay, waxa sii kala jeclaaday iyaga, laakiin afartaba uu jeclaanaya, afartaba mid walba nolol gaara buu la wadaagaya, midna mid kaga khaldami mayso. Saasuu ninku u abuuran yahay. Halka gabadha ay maskaxdeedu dham isku sii daysan tahay iyadoo aanay kala khaanadaa lahayn. Waa sababta gabadhu ay u awoodo waxa la yidhahda multitasking, in gabadhu ay howlo fara badan hal mara wada qabato, halka ninku ay raggu ku maahmaahaan ba Ilahi subxana wataala qur-aanka inagu leh: maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Ilaahay ninna gudaha jirkiisa laba qalbi ma gelin, oo si physicalana uma gelinoo ninku dee uur qaadi maayo, qalbiga ilmaha yar, wadnaha ilmaha yarna geli maayo, si software iyo ruuxiyana u qaadi maayo, oo hal mara kama wada fikarayo laba mawduuc. Maamaa Soomaaliyeedna waa tahay: nina hadal iyo hawl iskuma karo, hadal iyo hawl iskuma karaysid. Maamaa kalena waa tahay: laabi laba ula, laabi laba ula, laabi inay laba mawduuc mar ka wada fikirto warkeeda iskeelow. Waa tarragee maaha ta dumarka. Gabadhu 30 mawduuc bay mar qura ka wada fikiri karta, laakiin ninku isaga tiisu waa halba hal mawduuc. Marka inanta maadaama marka horena caatifiyad ay tahay, mar labaadkana maskaxdeedu ay isku sii wada diisanto, aanay kala khaanada aanay kala lahayn, iyo systemka xusuusteeda iyo habdhaqankeeda softwareka iyo caadifadeedu, mar kasta oo hasaawaheeda iyo shukaansigeedu uu bato, khalkhalka nolosheeda badanaya. Limaada? Lianna shan nin hadday shukaansato oo nin uu stylekiisu la yaab ahaa, stylekiisu la yaab ahaa, nin uu u naxariis badnaa, Nin uu daryeeli jiray, nin uu u hadal wanaagsanaayo, ammaani jiray oo u heesi jiray oo u gebyi jiray oo u mahmaahi jiray oo Talyaan iyo Faransiis ba ugu sheekayn jiray, ninna uu markasta cadhadeeda dejin jiray iyo murugadeeda oo been iyo run ba isugu dari jiray. Hadhow toole sida ninkuba uu doonayo gabadh shantii sifo wadale oo isku hal gabadha, ayaduna u doonaysaa nin shantii sifo wadale oo isku hal gabadha ee isku hal nina. Laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye, ninku tan wuu doonaya, laakiin la'aanteed wuu socon karayaa. Inanta nolosheedu way khalkhalaysaa, inanta nolosheedu way khalkhalaysaa. Nin kasta oo ay barato sifo ay aad ugu baahan tahay bay ka waaysaa. Gabadhuna marka horeba waxay u abuurantao fidro dumarka u ah, ninka waxay ka helaan ma qiimeeyaan, waxay ka waayaan bay qiimeeyaan. Odaygan Steve Harvey la yidhahda Amerikaanka, haddaad u fiirsato barnaamijkiisa, gabadh dumar badan baa imanayo, su'aalay weydiinayaan. Barnaamij taxanaa buu leeyahay Steve Harvey. Gabadh kasta waxaa leedahay, "Niw ninkayga waan jecelahay, adduunka ugu wanaagsan yahay, waa kan, waa kan, waa kan," laakiin yani 99% nolosha gacantay ku haysaa, laakiin still laakiin baa daba taalla. Hal pointiyo yar oo aan macno fara badan lahayn bay odhanaysaa, laakiin kaasaan ku dhibsada. Meela socotaa? Gabadhu badankaa waxay ninka ka weydaabay eegtaa, waxay ninka ka weydo ayay sida badankaa fiirisaa. Marka inantii waxay doonaysaa nin shantii sifo ee isteelkii iyo hadal wanaaggii iyo daryeelkii iyo ammaantii iyo naxariistii iyo cadhakabiintii iyo murugakabiintii iyo diintii dumarnimadeedu ay u baahnayd nin wadale mana helayso. Aadanoo qawdhan oo qalbigu taagan yahay baa halkan ku sugaya. Mayla socotaa? Dabeetana nolosheedan xasilaynoo saldhiganaynin, heer hablaha qaar ay awoodi waayeen ninka guursada xataa ee ay nolol wadaagaan inay ereyada qaar naxariista iyo dhadigaanshaha le u quudhaan oo ku yidhaahdaan, iyadoo ereyadaas ay nabarra soo xasuusinayaan oo dhaawacyo ay la nool yihiin. Marka iyadoo markii hore haasaawihii iyo shukaansigii inta la kala duway, wixii shukaansi laga dhigay oo haasaawihii meesha laga saaray oo jidhkii laysku fasaxay, walow yaan galmaba la samaynine, marka mar labaadkiina inantii iyo qofka dhalinyarada ah uu haasaawihiisii sii bato, nolosha baa kasii khalkhalaysa, nolosha baa kasii khalkhalaysa, physically iyo emotionally labadaba way khalkhalaysaa. Labada darafna, inankii inanta markay noqotana, inantay kusii darantay. Limaada? Laana ninku gabadha aanu doonayn xataa ula raaxaysan karaya, as long as ay gabar tahay oo uu Ilaahay intii u sameeyey isagoo ula raaxaysan karaya inantu, laakiin nin aanay rabitaan dhammaystiran u hayn lama raaxaysan karto. Sida aawadeed inantu in inanta Soomaaliyeed ahay in marka horena xidhiirka ay inan la yeelanayso ama nin la yeelanayso ee mustaqbalka ay ka leedahay ay haasaawe ka dhigtay, aanay shukaansi ka dhigin, ay ka dhigta haasaawe caqliyan, si caadiya dabiiciya loo wada kaftamo, loo wada haasaawo, si dabiiciya noloshu ay u socoto oo jirku uu ka dhex maqan yahay oo aanay shukaansi ka dhigin. Ee xaggaad u jiiftaa iyo ninku markuu kuleeyahay xaggaad u jiiftaa, adiga ishaadu ka ark, ishiisa lagaarka ushiisa lagu dhuftaa baa layidhi, ishiisa lagaarka ushiisa lagu dhuftaa, ishaadu ka arkay. Gabadhan maanta adeeg iyo lajannimo ku ogahay, weligii baa niyaddeeda kusoo dhacayn xaggaad u jiiftaa dhiyo maxaad xidhantay. Laakiin markaan adiga wejigaaga ka arko inaad u diyaarsantay inaan ku ahdo, aad qaabiliyad u leedahay oo u diyaarsantay inaan ku ahdo xaggaad u jiiftaa, 37 jeer baan ku weydiinaya. Mayna socotaa? Inanta waa u mahuraan inay haasaawe ka dhigto xidhiirkeeda ee aanay shukaansi ka dhigin. Waxaan filaya mawduuca inaan si wacan u kala fahnay, inaan mawduuca si saxa u kala fahnay. Aan weliba kusii daray intaana, kan niman ahaan sida badanka waxaan u fikirnaa si caqliyeysan. Badanka caqligaa naga xoog weyn, xagga caqligaan wax ku eegnaa, wax walba caqli baanu ku salaynaa. Caadifad markay noqoto, caadifadda laba qaab baanu ugu falcelinaa. Mar mawduuca caadifadeeda nagu yimi waa mawduuc damiirkayaga xadanteeya, marna waa mawduuc shahwadayada xadanteeya. Mawduuca damiirkayga xadanteeya ama ninka damiirkiisa xadantaynaya waa mawduuc qof gaajoonayo kale u arkay, qof dhibanoo kale u arkay, qof la dulmiyayo kale u arkay. Inan waxaa jira hablaha qaar markay kula hadlaan ereygay ku yidhaahdaan aanu niyadaada xataa ka baxaynin, damiirkaaga la carinaya. Deetna hablaha qaar baadan u quuraynin iyadoo qaawan haddii iskaa soo hortaagto inaad aad naf ka daydo. Marna ninka dareenkiisa shahwadeed baa la cariya oo ay gabadhu carisaa markay caadifadaanu la macaamilayso, markay u taahayso, markay hadalka yarare jilicsaneed saayidka naagnimadu ku jirto kula hadlayso, markay meelaha qaar usoo kuuskuusayso, markay sawirada la yaab kale seksiga usoo dirayso, dareenkiisa caadifadeed bay shahwadeed ayay xadantaynaysaa. Haddii qaabiliyadaas ay gabadhu ninka u muujiso shahwad ahaan iyo hamad ahaan u diyaarsan tahay, si un ay ninka ugu muujiso, walow sawirro ay usoo dirtana ahaado ama hadalla ka tegtegay ha ahaadaanoo naagnimo leh, ninkaasi gabadha markuu la macaamilayo caqligiisuna u fikri maayo, damiirkiisuna u fikri maayo, caadhkiisa u fikiraya, dumbuluqa u fikiraya, Ilaahay daaga. Marka si guud lama diidana inantu inay nin ajnabiya hadal la wadaagto, as long as ujeedkay ka leedahay hadalkaas iyo haasaawahaas uu yahay in mustaqbal ay samaystaan. Laakiin qodobka caqligaagu xataa uu kuu sheegayay inuu qodob halisa yahay waa qodobka ah shukaansiga ee jidhkii uu meesha ku dhex jiro, iyo qodobkaas kale ah sii badinta shukaansiga ee mar kasta Halbeegyadaadii iyo miqyaasyadii aad sidatay iyo halbeegyadii iyo standardskii aad sidataad ninkaad doonayso ku xulan lahayd ama gabadhaad doonayso aad ku xulan lahayd, ninka laftiisu kama maqna, laakiin gabadhaa kaga badan uu kusii khalkhalayo. Sidaa weed baa Ilahi subxana watacaala Qur-aanka inoogu leeyahay: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Ka gabadh ahaantaada hadalkaa jijibin oo naagnimaha soo bandhigin inta hasaawaa lagu jiro weeyaan. Ama nin ajnabiya la hadlayso, intaad nin ajnabiya la hadlayso hadalkana ha jijibin, naagnimadaada ha soo bandhigin, iska daaba sawirro inaad dirto iyo buuqiyo inaad meelo kuuskuustee iyo inaad habeen taahda iyo in diracaagu meeshuu ka jeexan yahay dhankaad u jiifto lagu weydiiye, xataa hadal dibicsanoo naagnimo laha ku hadlin baa lagu leeyahay, si naf lagu hadal. Limaada? Lianna ninku qalbigiisu uu bukoy aanu iimaankiisu xidhayni, damacbaa kaa gelay, damacbaa kaa gelayo oo uu ku damacayaa, uu ku damacayaa. Si markaa ay inantu taas uga badbaado, waa inuu xidhiirku haasaawe noqdaa ee aanu shukaansi noqon. Waa inuu xidhiirku haasaawe noqdaa ee aanu shukaansi noqon. Welibana mawduucani wuxuu gacanta ugu jiraa inanta. Limaada? Laana ninku markasta waa bilow joog, ninku markasta waa bilow joog, ninku markasta waa bilow joog. Haddii ayadu u muujiso inay hawlo gaara la geli kartana, hawlahaasuu ka fikiraya. Haddii u muujiso mawduuca inaanu kula soo dhacaynina, xataa hamid ka fikiri maayo markuu la joogo, xataa hamid ka fikiri maayo. Waxaan filaya mawduuca inaan si wacan u kala fahnay. Halkan dhibaato yar baa ka jirta. Nidaamkeena bulsheed ee aynu ku barbaarnay, ee dhallinyaradeenna loo barbaariyo, ee waalidkana aynoo barbaariyeen, ayaa ah nidaam si u kakan oo si u hawl badan oo inantii aan faamiligii, weliba qoladeeda qowdhanada, qoladeeda qowdhanada, qoladaa reer koonfurka wayna dhaamaano, xaggaa waynaga yara fiican yihiin. Qoladeeda qowdhanada inantu, inan baa laga yaabaa 25 jir, 30 jir inaad aragto kule weligii hooyaday maaraganoo telefon dhegta ku hayo hadlaya. Waa hooyadeed, maaha inamadii, maaha odaygii, maaha, waa hooyadeed. Anuu weligii telefon hooyadeed dhegta ku haya may arag. Hablihii baa inantii inay si caadiyo fidro ahoo karaamale u haasawdo oo ilan kulleyba waa inanoo haasaawiyo shukaansi deyn mayse, shukaansiga iga daayo, haasaawo deyn mayse, ay si caadiyo dabiiciya u haasawdo oo loo caadiyo layidhahdo na karaamadaadana ilaali, waa lagugu kalsoon yahay, dee adigaa laisku ka hadlaynaya. Waa lagu adkeeyey inantii. Waxaa u sii dheer in inantii aanay gurigii naxariis ka helin sida badankaa inanta Soomaaliyeedda ah. Inantii hore ee qaybta tiknolojiyaddu intiina soo gaadhay ka horreysay waxa way iskala nooleed oo dabiici bay ahayd oo wax in adduunkaba sidan laysu naxariistamay aqoon. Laakiin inantan maanta joogtaa habeenii maalin filmaan iyo musalsalay daawanaysaa, sidaa laysu kolkolinayo, saa laysu qaadqaadayo, naxariis iyo arrimo emotional ahoo boqolaab ka badan intii ay hooyadeed marka iyada leekad u baahnayd bay maanta u baahantay. Waayo fikrado aan hooyadeed maankeeda ku jirin baa maanta la siiyey, waxyaabaan hooyadeed aqoonin bay maanta iyadu taqaana, adduun aan hooyadeed u furnayn bay maanta iyadu u furantay. Laga yaabaa hooyada sida xisakadoodii iska soo horjeediyey sida looga dhaqmay inay taqaanay, soo arkaysaba inay iyadu ugu nasiib badan tahay inta meesha degan inantan, laakiin waxay soo artay iyadu inay nasiib daran tahay maanta joogtaa. Sidaa aawadeed naxariis iyo hadal macaan iyo arrimo badan oo noocaasna kama hesho faamiliga iyo inay ku bogaadiyaan, xataa iska daa inanimadeed iyo wixii inay ku bogaadiyaan, howlahay faamiliga u qabanaysa inay ku bogaadiyaan badanka inantu kama hesho, inanta Soomaaliyeed ay faamiligeeda. Dabeetana waxaan oo dhami maxay u riixayaan shukaansigiina hasaawiina waa tan lagu adkeeyey inay dee inan ay calmatay si dabiici ula haasawdo. Waxay ku riixayaan ninkan ammaanaya, soo jiidanaya, hadallada naxariista iyo dhadhan kale ku odhanaya, hadallada daryeelka u muuqdo ku odhanaya, walow aynu isnaqaano badigeeda waxaas iska waraabiyaal yihiin, u calaacalaya, walow calaacalka laftarkiisu waraabiyaal yahay, inay xaggiisa u wada janjeersato, maadaamuu isagu yahay dhufayska qudhahe xaggiisa ay u eeran karto emotion ahaan iyo caadifad ahaan. Kadibna ay kula kulanto meel aan u qalmin iyada, dhalinyaradaas ay ku kulmaan meel aan iyaga u qalmin, maadaama mujtamac aanu ka yeelaynin inay u kulmaan si labadoodaba u qalma, maadaama aan mujtamaci ka yeelaynin. Kakanaanta markaa hasaawihii sida dabiiciga ah u dhacayay la adkeeyey, isaguna mushkiladuunbuu sii badiyey, mushkiladuunbuu sii labanlaabay. Markaa waxaan leenahay kolley waxaan filayaa waalidna iminka yeeli maayo inantaada u ogolow inaan ay si caadiya u haasowdo. Waalidiintanu de waa kala waaqic baynu nahay. War qodobkaasna ha la ogaado, mushkiladdu waa intaa. Inanta maanta joogta dhalinyarada ayaanay ka filin waalidkeed inay iyadu sidii u fikirayso ula fikiraan oo ay ka yeelaan qodobadan aynu ka hadlayno. Amba haddaan maanta waalidka joogahay, aabbahay amba haddaan ahay maanta intaa ma yeelan. Limaada? Laanna 50 sano, 60 sannadood baan sidan kusoo barbaarayay. Suuragal ma way adag tahay inaad iska bedeshaa markiiba marka da'daa la ekaato. Sida dhallinyaradeenna maaha qofku fikirkiisa aan intaan bedeli karo. Ana sababta nebiyada aan loo soo risaaladu lagu dhiibi jiray ilaa ay 40 jir gaadhaan. Limaada? Inta ka horeyso dhan caqligaagu uu bedbedelmaya, fikrado cusub inaad qaadataa diyaar u tahay, lakin 40-ka markaad dhaafto way adkaanaysaa fikrado kuwa cusub inaad qaadato. Marka adigoo dhibsanaya naxariis darrada iyo inaanay qaybtaada emotionkee dumarnimo la falgelaynin faamligaagu, jar ha ka dhicin. Ugu dambeynta adigii naftaadunbaa isu hadhaya, jar ha ka dhicin. Intaasay xalqadan inoogu egtay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.